Waxaa sarakac ballaaran laga dareemayaa maciishadaha kala duwan ee lagu iibiyo suuqyada ganacsi ee magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Goobaha ganacsi ee magaalada Luuq ayaa laga dareemayaa sarakac aada u ballaaran muddooyinkii lasoo dhaafay. Ayaa la dhexmarnay qaar ka mid ah ganacsatada degmada Luuq si aan wax uga ogaano xaaladda guud ee ganacsiga degmada. Ganacsiga degmada Luuq ayaa waxaa intiisa badan uu ku tiirsan yahay magaalooyinka sida Muqdisho iyo dalalka aan dariska nahay, Kenya iyo Etoobiya. Waxaa xusud mudan inay joogaan degmada dad doonaya inay degmada ay maalgashi ka samaystaan. Waa kuwaana qaar ka mid ah aan ka wareysanay xaaladda guud ee ganacsiga degmada Luuq.
Waa u mahadnaqaya ayagoo ka qayb qaadanaya horumarka iyo bilicda degmada ka jiro, sida goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka iyo sida goobaha kale oo bulshada muhiimka u ah, ayagoo ka qayb qaadanaya meesha ayadaa u taagan. Aadaan u salaamaya wariyaheyna qaaliga ah Shakir. Magacaygu waa Ayaala Yaxya Deeriye. Waxaan ahay ganacsatada ku nool degmada Luuq, gaar ahaan ka shaqeyso sida cabitaanada, shoobinka, waxyaalaha caanabooraha iyo waxyaalaha yaryarka oo ka shaqeeya degmada. Ganacsatadaas ayaa ahay. Marka
Maxaa ugu baaqi leed dhalinyarada ee tahriibkaada?
Dhalinyarada tahriibka aadaan waxaan ugu baaqi lahaa inay dhulkooda ka shaqaystaan. Dhulkoodana waa nabad. Inay dhulkooda iyo dalkooda ay ka shaqaystaan ayaan ugu baaqi lahaa, oo ay ka shaqaystaan, kana wax bartaan, iskana joogaan iyo dhulkooda ka shaqaystaan oo imaadsadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Abuukar Faarax oo sarfla Luuq ah. Doolarka wuxuu marayaa gacanta koowaad 2,300,000, bixinta 2,400,000 ilaa 2,350,000. Birta waa 80, bixinta waa 85, kenyada waa 220, 225 waa lagu bixiyaa. Intaa u maraya sarifka maanta.
Waxaan u mahad celinayaa awalan TV-ga oo igu soo booqday goobteeda ganacsiga. Magacayga waa Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, wakiilka xawaalada Tawakal. Haddaan ka warbixiyo degmada, yani ganacsigeeda runtii aad u wanaagsan yahay. Magaaladana runtii wax soo saarkeeda hadda ma xumo, aad iyo aad u wanaagsan yahay 100%. Waxaan kula talin lahaa dhalinyarada tahriibayso oo mataqaanaa badda ku dhammaanayso, gobolkoodii iyo waddankoodii ayaa barwaaqaysan, ha ka shaqaysteeno, waxna ha barteeno. Dadka dhalinyarta inta badan maalayacniga meelaha la fadhiyo oo waxbarashadii lagu kari laayahay, lagana faa'iidaysto, mataqaanaa nabadgelyadan laga shaqeeyo, loona mahad celiyo mataqaanaaye dadka wanaagaas dadka wado oo dadka mataqaanaaye wax soo saarka iyo horumarka ka shaqeynaya.
Faaraxa la dhahaa, waana ku mahadsanta booqashada ay soo booqatay TV-ga. Maasha Allah, aad buu u fiican yahay sanadkan, sanadka hore aad buu uga sii fiican. Inta badan Muqdisho nooga imaadaan, qaar Kenya ka imaadan way jiraan, laakiin badnaan Muqdisho ku xiran. Haa, ganacsiga aad u firfircoon yahay. Raashinka waa keenaa, baabuur waaweyn Xamar nooga imaado, nooga degto, sida haddaba indhaha.
Magacay waa Maxamed Macalin Aadan Xasan oo degan degmada Luuq. Waxaana ka mid ah ganacsatada degmadaas. Waxaana gadaa alaabta ay ka mid tahay sokorta, bariiska, baastada iyo bagaashka jimli tafaariiq. Waxaana alaabta aan ka keenaa Xamaraan ka keenaa, baabuurta waaweyn aan soo rararnaa. Loorka sokorta haddana waxaan iibiyaa $33. $1 un baan saaranaa, $32 qeyb meelahaas uu ku imaan. $33 annakaa gadna. Sida loorkii burka ahaana $27 uu ku imaanaa, $28.5 meelahaasaan gadanaynaa. Haafkii sida joodariyaashaas banaanka yaalaana ka mid ah. Waxaana ka mid ahay ganacsatadaas. Way fiican tahay alaabtaan, alaabtanadana si nabad ay noogu imaanaysaa.
Cabdinuur Shibleeye Xasan Cabdinuur Shikir, TV-ga caalamiga ee Bulsho TV, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.